Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa uga qaybgelayay wadahadallada Soomaaliya ku tilmaamay kuwo qarankooda ka difaacay wax uu ugu yeedhay qodobo mu'aamaraad ah oo guddiga farsame ee Soomaaliya ay doonayeen in ay ku dhaawacaan qadiyadda Somaliland, siduu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu arrintaasi ku sheegay guul waafiya oo ay Somaliland ka gaadhay shirkaasi Jabuuti uga qabsoomay Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo Khamiista 18-ka Juun Codka Bariga Afrika ugu warramay hoyga uu ka degan yahay magaalada Gabiiley ayaa sidoo kale sheegay in shirkani uu shirarkii hore ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kaga duwan yahay ergooyinka dhexdhexaadinayay labada dhinac, islamarkaana laga filanayo in qodobada lagu heshiiyey ay fuli doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Sakariye Nuux Ibraahim. Horta shirka Soomaaliya iyo Somaliland ee ka Jabuuti ka socda, filayana maanta inuu soo gabagaboobo qaybtiisii hore. Run ahaantii anigu waxaan ahaa dadkii yaan laga qayb geli lahaa, sababtoo waxaan u arkaynay inaan shirka waxba ka soo baxayn, wada Soomaaliyana ay gacan daalis unta had iyo jeer arrimahoogu yihiin. Hase yeeshee fikirkan madaxweynuhu iyo barnaamijkan uu sameeyey, Ilaahay maadee ka gaadhay, guul weyn buu Somaliland soo hooyey, isaga iyo waftigiisuba. Shirkaasina waxaan aaminsanahay shirarkii hore inuu ka duwan yahay saddex sababood awgood. Number waxa weeyaan Somaliland ayay ishayeen, cidda se ay ishayeen waxa weeyaan waa mujtamaca caalamka ee yaanayna fahamsanayn. Halka waxaynu ka socon lahaana halkaasu ah. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu barnaamijkan iyo khudbadan iyo nidaamkan u waajahay inuu ahaa mid dhammaystiran oo dood iyo garnaqsi toosan oo aad iyo aad u waafiya oo layn cad toosan uu mariyey, caalamkiina maanta uu arkaya qadiyadda Somaliland, waxaan isku hayno, waxaan doonayno. Taa uu kaga duwan yahay. Wuxuu kale uu kaga duwan yahay shirarkii hore inta badan waxaa la isku xiri jirin sida labada dhinac, labada dhinacna Somaliland iyo Soomaaliya. Nimankaa maantaba aan diyaarsanayn wax alla waxay dhan ay u wadaan aan la garanayn unbaa goor walba soo murmabay arrimahoogu ahaan jireen. Tiina waxa weeyaan jaaniska Ilaahay bayna siiyey, waxaa la tegey meel garnaqsi layna maqlayo oo international communitygii iyadoo dowladaha jaarka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynuhu ay ku mahadsan yihiin, layna eegayo, hareeraha laynaga fadhiyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan detailinka markii la galay, guddiyada la galay, waxaa jirtay in arrimaha la doonayo in lagu dhaawaco qarannimada Somaliland qodobaday ka soo baxaan. Tiina committeegeenu iyo guddideennu loo magac loo xil saaray si aad iyo aad u qiimo badan ayay tiina u difaaceen oo ay waxyaabihii qarannimada iyo qadiyadda Somaliland dhaawici lahaa oo dhan way ka digtoonaadeen. Waxaana ka mida kuwaasi waxyaabahan depoliticization horta la doonaya in laynagu sameeyo, oo ah in aynaan siyaasad daba gacan ku yeelan. Kolka la leeyahay la qaybeen ha laydii soo mariyo waddamada deeqbixiyaasha, wixii laydin karto ha laysiiyo, waxa weeyaan waa hubka dhigis baa laynagu sameynayay. Waxaa kaloo jirta iyadana decriminalization oo ah kolka laysku rufo travelinka iyo wada isku socodka iyo waxaas. Taasna waxa weeyaan iyaduna waa waxyaabaha qadiyadda Somaliland in normalization oo labada dhinac ay iska noqdaan caadi ay noqdaan, shicibku iska socdo, siyaasiyiintu halkan ka campaign garayso kuwa Soomaaliya. Maanta halkan ay yimaadaan nimanka Xamar maanta Somaliland ka soo horjeeda, ay halkan ilaa Gabilay soo gaadhaan, ay meel walba ka kalluumaystaan. Waxaad moodaa maanta siday Somaliland u hubaysnayd iyo caalamka siday wax uga dhaadhicisay inuu waafi yahay. Ilaahayna ka jasaaysiiyo madaxweynaha iyo cid iyo guddida.
Somaliland iyo Soomaaliya waa shirkii saddexaad ee wada galaan. Shirarkii hore marka loo eego qodobada lagu heshiiye wax ka fuli jiray ma jira. Ma laga yaabaa in waddadii uu ay mareen wadahadaladii hore iyo heshiisyadii hore in ay kuwana maraan? Maxay kaga duwanaan doonaan se maxaa iminka lagu aamini doonaa ee ay kaga duwan yihiin shirarkii hore ee aanay socon?
Waa dhab, horta qodobada badidoodu Qodobadii dee laga hadlay berigii hore ee lagu gaadhay Istanbul iyo Jabuuti iyo Ingiriiska, laakiin waxay kaga duwan yihiin qodobadii maanta cid bayna dhex joogtaa. Ciddaasi hadday way arkay, waana la arkay, kadibadana waa loo gogol badiyaa. Maantana waxaad moodaa dheguhu caalamku inayna u maqal oo ay siday maanta u maqleen ayna hore ugu maqal baa ayaa jirta. Cidda gardaran waa la arkayaa. Caalamkay tahay inay markaa ka garnaqaan oo la tuso maanta wixii aan loo doonaynay. Somaliland halkay u socoto iyo waxay doonayso way tustay. Marka way kala duwan yihiin qodobadu wixii hore. Kolkii hore inagun baa la isku keenoodi jiray, watan horena uu sheegay. Markaa isku mid maaha, kolley way kala duwan yihiin, fulintiisuna isku mid isku.
Dhinaca kale, mar siyaasiga uu Codka Bariga Afrika weydiiyey aragtidiisa ku aadan horusocodka siyaasadeed ee qadiyadda Somaliland tan iyo ilaa intii wakhtigii uu dalka xukumaya, Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxyaabaha u qabsoomay dhinacyada siyaasadda, arrimaha dibadda iyo dhexdhexaadinta Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta dee bolosiga siyaasaddu kolba marxalad bay maraysaa. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo kolba marxalad bay maraysay. Markaasi burbur bay ahayd, mar burbur laga soo kacay bay ahayd oo Soomaaliya lafteedu dee sidana way kasii liidatay. Iyadu se kolleyba dowlad lagu kalsoonaan karo oo lala hadlayaa ilaa maantadaasaan aanu aaminsanahay inaan waxba ka jirin. Laakiin duruufaha iyo marxaladaha jiray ee caalamku kolleyba inagu xidhaya in wada hadalku ka soo dhammaado oo wax lagu heshiiyo, oo hataa iyaynaan heshiinba in layna arkaa, ayaa Somaliland maanta ku qasbaya oo ku celinaya in la wada hadasho. Aragtidiina maanta meel fiican bay maraysaa. Waxa weeyaan ninkii qaldanaa wuu muuqdaa maanta caalamku ha.
Waxaa jirta iminka shirkan waa lagu noqon doonaa. Maadaama shirkani lagu noqon doono, fariinta amba talada dambe aad siinayso guddiga ama qolada ka qayb galaysa amba shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland, bal talo maxaad usoo jeedinaysaa?
Wallahi horta waxaan aaminsanahay horta looma warwarayo madaxweynaha iyo gruubkiisa. Dadkii ka shikisanaana maanta inay u soo noqdeen baan aaminsanahay. Qadiyadda Somaliland looga warwari maayo madaxweyne Muuse Biixi iyo guddida uu sameeyey tan iyo toddoba. Waxaana ku jira rag aad iyo aad iyo dad aad iyo aad oo aadna aadan oo aad u qiimo badan, iyo ragga kale ee wasiirada Abusulub iyo ka mid yahay Faratoon. Dhammaan rag looga warwaraya maaha. Kuwa dardaari mayno, qoladan lama dardaaraya ila tahay. Hawshoodii si fiican bay u qabteen, Ilahayna ku gacan siiyo.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.